Shirkan oo Garowe ka furmay gelinkii hore ee Arbacada ayaa looga hadlayay dhaqangelinta xeerka kufsigaha Puntland oo la sameeyey sanadkii 2016-kii iyo sidoo kale qorshihiisa fulineed ee inta u dhaxaysa sannadaha 2020, 2023. Waxaa madasha goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha xukuumadda, garsoorayaal, saraakiisha qaabilsan dabagalka dembiyada, xubno ka socday hay-adaha iyo ururada caalamiga ah ee ka howlgala Puntland, mas-uuliyiinta xafiiska xeerlaalinta iyo xuquuqda aadanaha, haldooro iyo marti sharaf kale oo goobta lagu casuumay. Baxsan Axmed Siciid oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda UNFPA oo Puntland ka taageerta baahinta xeerka kufsiga iyo qaar ka mida xubno kale oo u hadlay hay-adaha caalamiga ah ee shirka joogay ayaa sheegay inay kala shaqayn doonaan dowladda Puntland hirgelinta xeerkan kufsiga.
Runtii waxaan oran karnaa sharcigan oo Puntland oo ahayd dowladdii u horreysay ama maamulkii u horreeyey Soomaaliya ka mid ah oo sharci noocan oo kale ansixiya, ilaa iyo haddana tahay stateka keliya oo Soomaaliya oo dhan sharci noocan oo kale ah leh. Sharciga waxaa lagu baahiyey dhammaan gobolada Puntland oo dhan, sagaalka gobol oo Puntland baa la gaarsiiyey. Waxaa sidoo kale la furay xarumo fara badan oo hay-ado fara badan ay ka qayb qaateen oo loogu talagalay dadka tacadiyaadka noocan ay soo gaaraan inay ka helaan adeeg ka helaan.
Hay'adda World Vision ahaaneed, haddaan ku hadlo magaceeda aan hadeertan aan ku hadlayo, ama ay ka caawiso kor u qaadista aqooneed booliisyada, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, ku nool meelaha fogfog.
Save the Children run ahaantii way u heelan tahay inay kala shaqayso arrimaha carruurta ee dowladda.
Taliyaha ciidanka dembi baarista Puntland ee CID, guddoomiyaha xafiiska madaxa bannaan ee difaaca xuquuqda aadanaha, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo madaxa hay-adda sayniska ee baarista dembiyada oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyey sida deegaanada Puntland uu uga hirgalay xeerkan kufsiga.
Xaalad boliis ahaan, CID ahaan, annagoo ku shaqaynayna xaalad aad iyo aad iyo aad u adag, oo ay ka mid tahay agab la'aan, oo ay ka mid tahay gaadiid la'aan, oo ay ka mid tahay dhaqaale xumo, haddana waxaannu isleenahay intii idinka awooddiinna ahayd baad ka qabateen hirgelinta sharcigan, xeerkan isaga ah.
Marka muhiimadda shirkaani wuxuu ah weeya, maadaama qorshihii hadda wuxuu socday 2016-ka, taageeradiisuna aad ba u yareed, isbeddel lagu sameeyo, la ballaariyo, magaalooyinka laga dego, tuulooyinka la gaaro, baadiyaha la gaaro, qorshe weyn buu u baahanaya. Waad dareemi kartaan waxaan nahay markii laga hadlo stateka ama dowladaha Puntland ama Soomaaliya oo kale, dowladda keliya xeerkaani ansixisay.
Hay-adda hadda qaybaha ka koobanta waxaa ka mid ah qaybta forensic biologyga, oo ah qaybta ay hoos timaato shaqooyinka ka qabana DNA-da. Sababta wax kala maaha, waxaa dhacday gabdho badan oo la kufsaday oo dhibaato ay soo gaartay, intuusan ku dhicin kufsiga waxay noqotay in daroogo la siiyey. Waxaan isku dayaynaa laftigeeda inaan ka jawaabno daroogada la siiyey noocay tahay, xaddigeeda iyo wax la mid ah.
Xeerkii ma hirgelin. Marka aan leeyahay ma hirgelin, micnaheeda ma aha kiisaska lagu xukumay oo hadda xabsiyada Puntland dhan waxaa ku jira 53 eedaysane oo xeerkaa ku eedeysan. Guud ahaan iyo maaragtay rumaankooda markii la isku darana 78 qof weeye. Ma dhici karto in 78 qof keliya xeerka uu xukumay.
Wasiirka caafimaadka ee dowladda Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, wasiirka haweenka Aamine Cismaan Xaaji, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda oo iyaguna furitaanka shirkan hadalla ka soo jeediyey ayaa ka hadlay ahmiyadda xeerkan uu u leeyahay bulshada Puntland, kaas oo lagula dagaalamayo dembiyada ka dhanka ah jinsiga.
Si looga hortago, maxaa yeelay ka hortagu waa muhiim. Wuxuu ka muhiimsan yahay markuu dhaco wixii la qaban lahaa. Waxaa ka muhiimsan bal marka horeba in laga hortago. Marka waxaa muhiima hay-adaha kala duwan, noocay doonaanba ha ahaadeen, wasaaradaha kala duwan, inay wada shaqeeyaan, sida halkanba ka muuqata oo ay markhaati ka kacayso in arrinkaasi uu sidaa yahay.
Walow sidii la rabay uusan gaarin, heerkii la rabay una gaarin, haddana alxamdulilaah waxa ay isticmaalayaan maxkamadaheennu maanta waa xeerka kufsiga. Aad buu dhinaca caasimadda ugu xoog weyn yahay. Gobolada sidaasoo kale ma aha, si la mid ah, laakiin alxamdulilaah meel fiican buu marayaa. Case walba oo maxkamadda soo gaara Wuxuu noqday mid loo isticmaalo xeerka kufsiga. Waxaa jiray cases high profile ah ama dad dhibaatooyin waaweyn soo gaartay oo public attentionka soo jiitay oo dhibaatooyin waaweyn gaaray, oo haddana aynu isugu darnay sharciga kufsiga iyo xeer dhaqameed iyo diinta, saddexda daba waa isku qasnay.
Miisaaniyadda waad aragteen hadda 334 milyan oo dollar bay gaaraysaa miisaaniyadda Puntland. Waxyaalo badan baa loo qoondeeyey: nidaamka dimuqraadiyeynta, shaqaalaysiinta, gobollada horumarintooda, garsoorka oo miisaaniyadiisa iyada laftigeeda la kordhiyey. Taasoo dhan waxay kutusaysaa commitmentiga dowladda iyo siday diyaar ugu tahay in maaragtay tacadiyaadka iyo dembiyada noocaana in maaragtay laga hortago.
Waxaan marka idinka codsanaynaa, insha Allahu tacaala, labada cisho ee shirkaasi uu socdo in shirku uu noqdo shir miro dhal ah, ummadda Soomaaliyeedna faa'iido u noqda, ilaa heer federaal u gaaro.